بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ugu horeyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad iska leh inuu ku galladaystay nimcooyin aada iyo aada u fara badan aynaan soo koobi karin, way ugu horeyso uguna guda weyn tahay nimcada islaamnimada iyo iimaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey. Mar labaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad iskale ina ku kulmiyey makaankan barakaysan ama guri ka mida guryihiisa, innagoo kala faa'iidaysanayna arrin aakhiriya adduunba ina anfacaysa. Caawa ay taariikhda hijriga ay tahay 10-ka bisha saddexaad ama Rabiicul Awal 1441 oo hijriya, kuna beegan 7da bisha 11aad ama Nofembar 2019-ka, sidii horey loo iclaamiyey. Insha Allahu tacaala waxaynu halkan ku qaadan doonaa caawa mowduuc aada iyo aada u muhiima oo ah baraha bulshada iyo ummadda saameynta uu ku leeyahay, gaar ahaan dadka dhalinyarta oo adeegsada, bal raadka iyo saameyntu ku yeelan karo. Dabcan ijaabi iyo salbi labadaba way noqon karaanoo yani ku adeegsadaba yani bal raadka uu ku leeyahay. Insha Allahu tacaala Sheekh Maxamed Aadan oo ka mid ah culammadeenna oo marti inoo ku caawa insha Allahu tacala inuu mowduucaas inoo qaada dhigo, isagaynu uga baxaynaa saynu waqti badan uga qaadan. Wixii su-aalaha oo mowduucaas ku saabsanna markii sheikhu u dhameeyo waa la weydiin karaa. Marka sheikhaan kusoo dhaweynayaa, falyatafadal mashkuuran sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، sida aan ku bilowday ama aan ku furannay fadhiganagan, Ilaahay subxaana wa tacaala ayay mahad u sugnaatay, allihii noo suurtogeliyey inaan halkan isugu imaanno annaga oo rabno inaan kala faa'iidaysano, faa'iidaysigaasi oo ku salaysan masaalix annaga wax noogu jira adduun iyo aakhiraba. Waxaan u mahadnaqayaa kadib mahadnaqa Allah subxaanahu wa tacaala masjidkan Xaaji Cali dadka mas-uulka ka ah iyo dadka guddiga u ah oo soo qabanqaabiyey barnaamijkan muxaadarada, iyo mu'asasada Minhaaj oo iyadana doorkeeda uu ahaa inay mu'asasada soo qabanqaabisay barnaamijkan. Runtii barnaamijkani aan ka rabno inaan ka hadalno mowduucani waa mowduuc marka la joogo xilligan hadda aan joogno muhiim ah, maxaa yeelay waxaa aad saameyn u yeeshay iclaamkii. Mowduuca waxaa weeyaan ta'hiir wasaa'il iclaam cala ashabaab, ta'hiir ama saameynta uu yeeshay iclaamka si guud dhalinyarada uu ku yeeshay ama ta'hiirka uu ku leeyahay dhalinyarada. Sida loo sheegayba oo ustaadka u sheegayba, ta'hiirkaasi mid fiican iyo mid xunba wuu noqon karaa. Waxaana weeyaan runtii mowduuc u baahan in la qaadaa dhigo oo dad badan ay ka hadlaan. Maxaan aan awalan u doorannay dhalinyarada? Dad badan baa isticmaala iclaamka, si gaar ah iclaamka xadiidka oo casriga ah dad badan baa isticmaala, laakiin dhalinyarada waa u badan yihiin. Dad waaweyn inaysan isticmaalin macnaheeda ma ahan. Saas liajligeed dhalinyarada ayaan u doorannay, ayadoo dadkao dhan ay soo gelayaan dadka isticmaala. Ta'hiirka ama saameynta uu leeyahay iclaamka waxaa weeyaan ta'hiir xoog badan wey. Sulda raabica ama sulda khamisa ayaa la yidhaahdaa hadda, oo ah waagii hore waxay ahaan jirtay dowladda ama golaha fulinta iyo golaha baarlamaanka iyo golaha waxa weeyaan qaadiyaasha maxkamadaha ah. Marka laga soo tago, waxaa la ohan jiray waxaa saameynta ugu badan iska leh iclaamka.
Ama waxyaabahan la yidhaahdo tifiyada iyo wargeysyada iyo markaa laga hadlayay. Laakiin hadda waxaad moodaaba iclaamka inuu yahay sulda aluula inay tahayba, suldada koowaad inay tahay oo saameynta ay leedahay. Dowlado dhan bay ridaysaa, dad dhan bay xagga u jihaynaysaa, dad bay xagga ka keenaysaa, waxay dhisaysaa adduunyo dhan bay dhisaysaa, waxaasoo lacag baa lagu aruurinayaa. Saameyn weyn buu leeyahay oo dowladihii iclaamka ayaa ka saameyn badan. Iclaamkiina waa isbedelayo. Iclaamkii taqliidiga ahaa baa naqaanay oo raadiyaha iyo TV-ga iyo jariidada iyo wargeyska iyo la oran jiray. Waxaa soo baxay iclaamkaasi asagoo weli jira, uusan baabi'in, nooc maa waa daciifay. Iclaam kalaa soo baxay, iclaamulxadiid ah oo iclaamkan casriga ah oo internetka uu u yahay bees u yahay. Marka taas liajligeed wasaa'il iclaamka ama iclaamka ama waxay dhahaan warbaahintu saameyn xoog leh ayay bulshada ku leedahay, saameyn xoog leh ayay bulshada ku leedahay. Saameyntaasi iyo nooca u qeybsama intaanan gelin, bal dib aan ugu noqonno taariikhdanada hore islaamka iyo dadka muslimiinta ah saameynta ay ku lahayd. Annagu diintanada islaamka iyo dacwada aan wadno iyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo nebiganaga ah, iclaam ayaa asal u ah. Addacwatu ila Allah lagu leeyahay, waa dacwadu dadka ha loogu yeero, waa iclaam waay. Salaadan hadda aan tukanayno adaan baa loogu yeeraa. Ilaahi subxaana wa tacaala marka uu aan rabno inaan u tukanno oo aan rabno inaan cibaadaysanno, waa tan la addimaaya oo aadaankaasi ogeysiis weeyo la ogeysiinaya. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii la soo dirayba iclaamka ama warbaahinta wasaaishii waagaas jirtay wuu isticmaalay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo dadkii Qurayshoo Maka deganaa waatuu buurta fuulay oo u dhawaaqay nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo Quraysh u dhawaaqay oo uu u dhawaaqay reer Bani Haashim iyo reer Bani Cabdimunaaf iyo sidii ay u dhasheen ugu dhawaaqay, ilaa uu ku keenay gabadhiisii Faatimo ahayd, isagoo cadaabka uga digaaya, aakhirana cadaab uga digaaya, adduunkana shirki iyo gaalnimo uga digaaya. Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga calayh salatu slam markuu la hadlaayeyne: yaa ayuha arusulu, yaa ayuha arasuul, balliq maa unzila ilayka min rabbik. Rasuulkaanoo Nebi Maxamede salawaat ullaahi wasalaamu calayh, yaa ayuha arasuul balliq, gaarsii, maa unzila ilayka min rabbik, waxaa xaggaaga la soo dejiyey oo Rabbiga xaggiisa laga soo dejiyey. Oo Nebi Maxamed laftigiisa risaaladiisa waxay ku socotay addacwa, waxay ku socotay iclaam, waxay ku socotay waxyi xag Alla ka imaaday oo nebiga loo keenay salawaat ullahi wasalaamu calayh. Jibriil baa u keenay. Marka waxaan fahmaynaa risaalada dhan ee waxa weeyaan noo imaaday ee Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku soo dejiyey iyo Jibriil oo soo dejiyeyba, sidaasay ay warbaahin iyo iclaam iyo ogeysiis ku ahayd wey. Dhanka kale, dadka ka soo horjeeday suubanaha salawaat ullaahi wasalaamu calayh way isticmaalayeen iclaamka ama warbaahinta. Tashwiish walgaw fiih ayay odhanayeenoo way ku buuqaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaad arkaysaa ayagoo odhanaya, Ilahi subxana wa tacala suu leeyahay: bal qaaluu adqaahu axlaamin bal iftaraahu bal huwa shaacirun falyaأtina biaayatin kama ursila alawaluun. Waxay leeyihiin adqaahu axlaamin waaye, sheeke baraley iyo war hore oo lasoo aruuriye waaye. Bal maya, haddana iftaraahu bay leeyihiin, maya wuu been abuurtay. Bal huwa shaacirun bay leeyihiin, maya haddana waxay leeyihiin waa gabyaa. Markaasay haddana xagga kale u gedinayaano falyaأtinaa biaaya, hanoo keena aayad. Hadda wuxuu Nebi Maxamed la yimid salawatu ullahi wasalaamu calayh, waxyigan iyo aayadahan Qur-aanka ayay tashwiish gelinaya, aayad hanoo keena kamaa ursila awaluun. Ayaga waxay ka wadaan mucjizaadkii bay markaas ka wadaan oo Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam la siiyey iyo ay ka wadaan. Waxaa ka mid ahayd waxyaabihii ay samayn jireen icraad iyo inay ka jeestaan oo is-abaabulaan. Waidaa ra'aaka aladiina kafaruu in yattakiduuka ilaa huzuwa. Hadday ku arkaan kuwa gaaloobay kaama yeelanayaan ilaa huzuwan, jeesjees maahe, jeesjees ayay kaa yeelanayaan. Oo iclaamka iyo warbaahinta waxaa ka mid e istihzaa iyo jeesjees baa ka mid e.
In dadka ilaa hadda waad aragteen lagu jeesjeeso. Marka waxaan halkaas aan rabnaa inaan dib u celinno halgankii soconayey, risaaladii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee uu la imaaday waxyiga ahayd, siday ku socotay: ogeysiis, isgaarsiin, warbaahin, iclaamin, saasay ahayd. Dadkii ka soo horjeedayna saasoo kale isticmaalayeen tashwiish gelin, dicaayad, xagga inay ka maraan, xagga ka maraan, lianna aalaadka isticmaalayeen iyo habka isticmaalayeen hababkii waagaas jiray ee la arki kari ayuu ahaa. Iclaamka laba loo qaybiyaa, oo waata hadda aan sheegno, nooc taqliidi ah, noocii soo jireynka ahaa oo wargeysyadii iyo idaacadihii iyo TV-ga xataa kuwaasuu galaa, oo iclaamka 100 jirsaday weeye oo ka horna jiri jiray ilaa iyo intii adduunkan uu jiray taqriiban. Iclaamkan xadiidka oo casriga ah oo internetka u yahay beeska weeye. Iclaamka waxa uu leeyahay saddex canaasir ayuu leeyahay oo ah aasaaska iyo canaasirta uu ka duulo. Waxaa la odhanayaa iclaamka marka hore wax la yidhaahdo mursil, qof wax diraaya. Qofkaasi ha qoro wax ama waxaa soo jeediyo, waa qofka camaliyadda iclaamka ah dadka gaarsiinaya. Alrisaala waa cunsurka labaad oo ah waxa madmuunka ama naska ama shayga dadka la rabo in la gaarsiiyo. Waxaa saddexeeya almustaqbil, qofka qaabilaya oo naskaasi akrinaya, ama TV ha ka akhriyo ama Facebook ha ka akhriyo ama meel kale ha ka akhriyo, almustaqbil baa la yidhahdaa asne. Saddexdaasay u qaybsamaan. Marka insha Allahu tacaala dib baan ugu noqon doonaa faahfaahintooda iyo annagaa sii dhexgeli doono. In yar marka aan ka nidhaahno iclaamka, haddaan ka hadalnay dhalinyarada, maxaan dhalinyarada u dooranay? Dhalinyarada waxaan u dooranay da'da ugu badan ee isticmaalo weeye aaladahan casriga iclaamka isticmaalo. Waxaa laga hadlayaa dowladaha laga sameeyey ixsaa'iyaadka ama tirakoobka, Sacuudiga oo kale iyo Maraykanka iyo oo kale, 75, 80 dadka isticmaala dhalinyaro weeye. 18, 25 qayb baa ah, kiiba 30, 25 ilaa iyo 37, 38 da'daas ayadana waxaa isticmaala ilaa iyo 35. Da' kaleeta oo 45 aan gaarin waxay dhammaystiraysaa 80-kii. Ixsaa'iyaadka la ogaaday, waxa ugu badan ee isticmaala waxay noqdeen dhalinyaro. Saas la ajligeed wuxuu noqday hadafkanaga si gaar ah dhalinyarada in loogu booriyo, dadkao dhanna wuu saameynayaa. Midda labaad, dhalinyaradu waa cumriga iyo da'da quwada iyo awoodda iyo xayawiyada iyo nashaadka ay leeyihiin. Cumriga qofka inta uu maraya basharka, dhalinyaronimada ugu muhiimsan. Maraaxil kala duwan buu qofka marayaa. Dhalinyarada waxaa la dhahaa waa cimaadu xadaarati alumam, ummadaha ilbaxnimadooda tiirkooda way dhalinyaradu. Wa siru nahdatiha, waa sirta inay ummaduhu ay hormaraan dhalinyarada sabab u ah. Waa dadka hoggaanka oo xoogga iyo waxqabadka u ah dhalinyarada weeye. Dhalinyaronimadu runtii waa wakti muhiim ah. Haddii dadkaasi la tawjiihiyo, dadkaasi ay badbaadaan, dadkaasi ay hagaagaan, ay noqonayso ummaddii mid badbaagtay, mid badbaaday bay noqonaysaa. Ibnu Cabbaas xadiis uu wariyaa jira, nebiga calayhi salaatu wasalaam si gaar ah ayuu dhalinyarada u tawjiihin jiray. Yaa ghulaam inii ucallimuka kalimaati, xadiis ka bilaabmaa weeye, salawatullahi wasalaamu calayh. Arbiciinka iyo kutubta axaadiistaan ku qaadanaynay. Ghulaam yahow, waan kura yar weeye Ibnu Cabbaas markaasi, waxaan ku barayaa kalimaat. Ixfad illaaha yaxfidka, alla xifdi ha ku xifdiye. Ixfad illaaha tajidhu tujaahaka, alla xifdi hortaadaad ka helaysaa. Waidaa sa'alta fas'al illaah, haddaad wax weydiisanaysid Allah wax weydiiso. Waida stacanta fastacin billaah, haddaad axad magangelaysid Ilaahay magan galay. Waclam ana alummata low ijtamacat calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu laka. Xadiiskii macruufka ahaa ee dheeraa. Ogow waxa weeyaan haddii ay ummadoo dhan ay kulanto inay ku anfacaan shay, kuma anfici karaan ilaa shay Ilaahay kuu qoray.
Bilcagsi, ummaddo dhan hadday kulanto inay ku dhibaan shay kuma dhibi karaan ilaa shay Ilaahay uu kuu qadaray maya subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay ruficat alaqlaam, qalinyaashii waa la kor yeelay, wajufat asuxuf, warqadihii waa qalaleen, wixii waxa weeyaan way isku dhammaatay. Halkaas waxaa nooga muuqanayso nebiga calayh isalaatu wasalaam dhallinyaradu ihtimaam gaar buu siinayey. Waxuunu kala hadlayay waxay ahayd caqiidada, akhlaaqda, towxiidka. Wuxuu kala hadlaayey isku kalsoonaantooda, wuxuu kala hadlaayey istiqaamadooda ayuu kala hadlaayey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka in dhallinyaradu mar walbaba si gaar ah loola hadlo oo wacyiga iyo waxa la sheegaya iyo baraarujintooda wujuudii la geliyo waa arrin muhiima. Akhlaaqda hadday ay waana xilli ay ku jiraan go'aamo ay qaadanayaan, khataro badan ay u bareeri karaan, waxba aysan ka baqayn dhallinyaradu, khalad kastay gelayaan, wanaag kastay soo kordhinayaan. Saas la ajligeed waa in juhdi la geliyaa. Halkaa haddaan kaga baxno sababta aan dhallinyarada u doorannay muhiimkay ugu yihiin, si gaarana waxaan nidhi iclaamkan iyo howshaani qaar bay usii yihiin. Saddexda nooc ee aan u qaybinay iclaamka: almursil, midka wax diraaya, iyo almaada ama alrisaala oo ah naska iyo risaalada qofka meel gaarsiinaya, iyo almustaqbil, qofka qaabilaya. Waa halkaa meeshaan u dan leenahay. Annaga waxaan u badannay dad dhegaysta fideoyo, kilibyo, warar la soo qoray, warar la soo yidhi, waxa weeyaan aqriya baan u badannay. Almustaqbiliin baan nahay oo annaga wax baan qaabilnaa inta badan. Dadkanaga wax qora ama wax duuba waa jiri karaan. Waxa ay leeyihiin mustaqbilka waxa weeyaan fatu'ahir, waxaa dhici karta inay saamayso waxaan la soo qoray, wakadalika waxaa dhici karto laa tu'ahir, inay saameyn waa dhici kartaa. Waxaa weeyaan fardigaasi ama qofkaasi mustaqbilka ah risaalada aqbalayo oo qaadanaayo ma ahan weel wax lagu ridaayo keliya ma ahan, oo weelkii wax lagu shubayo keliya ma ahan. Waxa weeyaan afkaaruhu wa macluumaatuhu, afkaartiisa iyo macluumaadkiisa, caqligiisa, insaannimadiisa, cilmigiisa, waxa loo sheegay inuu miisaamo wey. Lianna waxaa laabuddo ah warkan la sheegay, videogan, kilibkan, akhbaartani waa akhbaar waxay xambaarsan tahay risaalo iyo hadaf iyo ujeedday xambaarsan tahay. Saas la ajligeed qofku waa inuu ku miisaamaa miisaanka caqiidada, uu ku miisaamaa waxa uu rumaysan yahay, wa min uma sidaas liajligeed uu ku xukumo risaaladani, warkaani uu xukumo, uu yidhaahdo qad yaqbalhaa aw yuhmilha, inuu aqbalo uu yidhaahdo alla ilahay warkaani war fiican oo ku anfacayo weeye, ku dhaqan, isticmaal, ka faa'iidayso, ama inuu dan uga baxo. Marka qofkan aan u dan leenahay oo hadafka u ah dadka iclaamka isticmaala, ha noqdo Facebook ama ha noqdo WhatsAppyada ama ha noqdaan xataa TV-ga isaga dar, waxa weeyaan waa qofkan mustaqbilka ah weeye oo warka aqbalayo, qaadanaya. Qofka asaga ah waxaa loo baahan yahay wacyi iyo caqli iyo thaqaafad iyo cilmi inuu u leeyahay. Hadduusan cilmigii diinta iyo iimaankii iyo wixii uu ku kala garanayey uusan haysanin, warkaasi saamayn xoog leh ayuu ku yeelanayaa mar, labo, saddex. Waxaana jirta qaacido kuliya oo isticmaalaan iclaamiyiinta iyo dadkan ka shaqeeya iclaamka: maa takarara taqarara, wixii soo noqnoqda wuu sugnaadaa. Waxaa arkaysid marka u horeyso waxa weeyaan Maraykanka waxaa laga sheekeeyey 20 sano ka hor, waxaa laga doodayey 15 sano ka hor xataa dadkan isguursada oo waxa weeyaan ragga ah ama dumarka ah, wax la yaab leh oo laga argagaxa oo la diidan yahay ahayd galbeedka o dhan. Iclaamkii waa socdeen, waa socdeen, markii dambe waxay gaareen in la aqbalay, in baarlamaanada asixiyeen, in ay ku soo dareen United Nationka ay ku soo dareen, in munadamaadka ama ururada caalamiga oo dhan ay ku soo dareen, in hadda wadamadii kaleeto Afrikaanka ahaa Taqliidiga iyo dhaqanka iyo caadada ku weyneed inay hadda ay waddamadaas qaanuunkooda iyo baarlamaanadooda ay rabaan inay ka ansixiyaan, bal ay rajaynayaan waddamada muslimiinta ah in waxaas faaxishada ah ee falxumada ah ee insaanka caqligiisa iyo dadnimadiisa iyo akhlaaqdiisa aysan aqbalaynin ayay doonayaan. Maxaa yeelay annaga haddeertan waxaa weeyaan inaan ka sheekeyno waxay iska noqotay caadi, maxaa yeelay wax saameyn leh oo weyn bay noqotay. Magaalooyinka qaar waaweyn ee adduunka waxa weeyaan xaafadaha qaar bay degaan, xaafadaha ugu dhaqaalaha badan, xaafadaha ugu saameynta badan, xaafadaha ugu horumarsan bay noqonayaan. Doorashooyinka waddamadaas haddeertan dhinaca ay maraan iyaga ayaa ay ku soo baxaan, xildhibaano badan bay soo saaraan, saameyn badan bay yeeshaan. Waxaas wax kale ma ahan, intaa gaarsiiyey waxaas wax laga yaqyaqsooda oo 40 sano iyo 50 sano ka hor Yurubta aragtay, Maraykanka aragtay, suurtagal ma ahayn waxa in laga sheekeeyo. Suurtagal ma ahayn in dadkaas noocaas ah oo dulliga ah in maxaa la odhan jiray idaacado la keeno oo ola sameeyaan. Oo maxaa keenay? Iclaamkaa keenay. Iclaamka say ugu celcelinayeen, ugu celcelinayeen baa waxay dhacday inay waxaa weeyaan marka waxay dhahaan maa takarara taqarara, wixii lagu soo celcelsho. Adiga waxay kula tahay warkaan aad dhegaysanaysid, waxaan kilibkan yar, warkaan qorano aad akrinaysid, waxaan waxay kula tahay war bal fiiri baa is leedahay, waxaan qofkan muxuu sheegayaa, muxuu akrinaya, muxuu yahay, wax weyn kula maahan. Laakiin kulamaa ay soo noqnoqoto, soo noqnoqoto, soo noqoto, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya inay saameyn kugu yeelato. Marka sababaha looga badbaadi karo waxaa ka mid ah qofka inuu yahay qof miisaaman. Ama idaa kaana hadduu yahay laakiin qofka mustaqbilka ah oo warkan qaabilaayo, dhegaystaha, aqriyaha, hadduu yahay qaliilu thaqaafa, mid thaqaafadiisa ay yar tahay, jaahilan biumuuri diinihi, arrimaha diinta jaahil ka yahay, wahuwa uu soconaayo waraa kullu naaciqin, mid kastoo qaylinaya, mid kastoo dhawaaqaya gadaashiisa uu soconaayo, wax kasta oo la sheego gariiba uu iska aqbalayo, wayu'athir fiih, wuu ku saamoobaya. Kullu liclaam, iclaamka o dhan buu ku saamoobayaa. Mid uu maqlaayo ha noqdo, miduu arkaayo ha noqdo, miduu akrinaayo ha noqdo. Kadibna waxay saamaynaysaa mabaadi'diisa, waxay saamaynaysaa akhlaaqdiisa, waxay saamaynaysaa diintiisa, waxay saamaynaysaa caqiidadiisa, waxay saamaynaysaa aakhiradiisay saamaynaysaa. Leanna wixii qofkii wuu ku soo noqnoqday. Annaga weliba walghariib adduunka hadda waxaa weeyaan dadka warbaahinta ku jira oo Facebookyada live-ka soo gala oo ama idaacadaha toos loo soo tabinayo, internetka iyo dadka brofesorada ah iyo dadka aqoonta leh iyo dadka saamaynta leh iyo dadkaas weeye. Annaga laakiin dadka qawqaawiyiinta ah ayaan haysto. Haddii hadda aan live-ka aad fiirisid, qof qawqaawi ah, dadka caynaya, qabaa'ilka caynaya, ummadda caynaya, maamulada caynaya, madaxda caynaya, culimada caynaya baa soo gelaya, wuxuu gaarayaa 600, 700, 1000, 1500, 2000, 3000, 4000 buu gaaraya live-kiisa. Cilmi kuma hadlaayo, aqoon ma lahan, khibrad ma lahan, wuxuu ka hadlaayo waa been, dadku isku dirayaa, been buu ka sheekeynayaa, wuxuu ka sheekeynaya waxaan macno lahayn, ummadduu caynayaa, waa kaasa. Bilcagsi qof hadduu soo galo brofesor ah oo cilmi ka sheekeynaya, maado ka mida maadooyinka muhiimka ah, ama sheekh uu soo galo diin ka sheekeynaya, ama qof kaloo abwaan ah oo taariikhda iyo dhaqanka yaqaan uu soo galo, waxaa dhici karta 20 qof, 30 qof, 50 qof, 100 qof, 150 qof, 200 oo qof inay ay live noqoto. Haddii qofkaasi uu yahay qof caan ah oo wuxuu ka hadlayo xoogaa la xiiseynayo. Nin baa itusiyey oo iyadoo uu live ku jiro kuwan qawqaawiyiintan ah oo meelaha ka hadla oo dadkan maamulada iyo qabaa'ilka iyo dadka iyo iska horgeeya o isku dira oo caanka ahoo aad hadde dadka markay maqlaan aad u dhegaystaan, iyo sheekh ka mid a culimada ayaa hal mar live ku wada jiray. Shaykhii wuxuu dhaafi waayey 120, 130, 150 ugu badnaan. Asagiina 1500, 1600, 2000 buu gaaraya. Waxaad fahmaysaa meesha aan marayna annaga Soomaalida ah, xataa waxaan ka duwannahay dadka caadiga ah. Maxay ahayd waxay ahayd cilmiga laga faa'iidayo. Waxaan aqaanaa aniga kuwo ka mida dadkaas mawduucaas ku jira Oo qabaa'ilka caaya oo dadka caaya oo ummadda isku dira oo beenta ka sheekeeya, wax uu og yahay ma lahanba. Meel buu ku xaraysan yahay, habeenkii oo dhan buu soo jeedaa, subaxduu seexanayaa ilaa iyo duhurkii,